Bishu ay tahay 27-ka August sanadka 2017-ka lagu soo gebagabeeyey halkan shir ay isugu yimaadeen wafdi ka socda Khaatumo iyo madax ka tirsan Somaliland, waxaana ka soo baxay shirkaas qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay dhimashadu ka soo gaadhay isku dhicii ka dhacay magaalada Buuhoodle dhowaan ee dhex maray labada reer ee walaalaha ah. Laba, waxaanu bogaadin iyo hambalyo u diraynaa odayaashii iyo waxgaradkii ka howlgalay, Ilaahayna ku guuleeyey inay soo afjaraan shaqaaqadii halkaa ka dhacday. Saddex, waxaanu isla garannay in meel looga soo wada jeesto xaaladda cusub ee ka aloosan Buuhoodle. Afar, in maamulada Garoowe iyo Muqdisho ay joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ka wadaan deegaamada Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna Buuhoodle. Shan, in caalamku ogaado wixii dhibaato ah ee ka dhaca Buuhoodle ay ka mas'uul yihiin labada maamul ee Garoowe iyo Muqdisho. Lix, in siiba maamulka Puntland joojiyo dhibaatada uu ku hayo nabadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Toddoba, in garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka wadajir uga hortagaan wixii dhib iyo dhaawac nabadda iyo nolosha dadka gaadhsiinaya. In Somaliland marnaba aanay aqbali doonin in meel ka mid ah lagu qabto shir lagu kala qaybinayo dadka iyo dalka Somaliland, laguna burburinayo wada hadallada Somaliland iyo Khaatumo. Sagaal, waxaanu uga digaynaa shirkadaha iyo hay'adaha diyaaradaha inay fasax la'aan ka soo degaan garoomada si loo sugo ammaankooda. 10, waxaa la magacaabay guddi laba geesood ah oo talabixin ka soo jeedin doonta qabashada shirweynaha loo dhan yahay. Intaasuu qodobaas 10-kaa qodob ayaa lagu heshiiyey oo ka soo baxay shirkii noo soo gabagaboobay maanta. Aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hortiina ama saxaafadda iyo inta hawada inagala socotaba hortooda lagu kala seexday. Qodobadaas baa lagu heshiiyey. Waad ogtihiin oo wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo haatan muddo sanad ah bay soo socdeen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda meel sha ay marayaanna waa meesha wax ku oolka ah. Shirkan dee shirarku iska socon maayaan, in lasoo afmeero oo lasoo afjaro baan laga maarmayn. Waxaa haatan guddi loo saaray oo labada dhinacba u saareen guddi 8 xubnood ah, 4 iyo 4, oo shaqadoodu noqonayso inay soo diyaariyaan shirweynaha la iskugu imaan doono. Maxaa ajandihiisu noqon doonaa? Tirada ergooyinka ka soo qeyb gelaya maxay noqonayaan? Madasha shirka lagu qabanaya xaggay noqonaysaa? Muddada shirku soconaya intay la ekaanaysaa? Shirkaasna waa mid weliba Khaatumo iyo Somaliland
Ee kana uu ka mid yahay cimri dherarkiisa wuxun buu keenay uun ahmiyadda arrinkuu leeyahay. Oo wixii dee fudud haraa loo dhammeeyaa, wixii culisi waqti bay qaataan. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye marka u dambeysa Somaliland oo mid ah oo isku niyadsan oo sinaan iyo cadaalad cid waliba ay ma taqaannaa ka hesho weeye horta ujeeddadu, wax kale maaha.
Insha Allah shirkan wuxuu qabsoomi doonaa bisha Sebtembar weeye imika qorshihiisu inoo qabsoomo dabayaaqadeeda, haddaan wax kale daan imano maxaa naga weeciye. Markaas sidii loogu talagalay markii hore imika iyo wax walba ay u socdaan.
Magacaygu waa Cabdulla, ka socda wargeyska Saxaafada. Saacad wasiir, su-aasha guudiina waxay tahay odaygii shirkan bulshada labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland ba indhihiisa sugaysa, Cali Khaliif Galaydh, iminka waxay u muuqataa inaanu madasha fadhiyin. Macada ayuu kaga baxay mise idinka ayaa isla ogaayoo labadiina dhinac ayaa shirkan saxaafadda marka hore loogu talagalay?
Taa midda anaa ku wacan inaad Cali Khaliif Qalay waa madaxweynaha Khaatumo, dhiggiisu waa Siilaanyo. Siilaanyo meesha ma fadhiyo, Calina ma fadhiyo. Laba waxaanu ku fadhinaa labadii guddi ee wadahadalka soo waday ilaa Addis Ababa ee Jabuuti. Waa system dadkaasi doorteen madaxweynaheeda iyo barlamaankeeda iyo golaheeda wasiirada leh. Wadahadalkan inta aanaan bilaabin, dastuurka Somaliland waxaa ku dastuurka ee Khaatumo State waxaa ku cad in aanu wadahadal la furno Somaliland iyo ciddii kaleba. Wax laysla wada ogyahay bay ahayd. Ninkii wixii dastuurkayga ku qoran ka soo horjeesta, ama madaxweyne ku-xigeen ha noo ahaado ama wasiir ha noo ahaadee, adeer gaadhiga wuu ka dhacaya. Hadda Somalilandna heshiis waxaanu ku dhahay ninkii ka hor yimaada wadahadalkeenna wax ka qabta. Annaga oo reeri waanu ka qabanay, waana isku kalsoonahay. Shacbiyadda kalsoonideedii iyo taageeradeediina wadahadalkan uu ku jiraa oo aanu ku rajaynayna inuu ay ku kalsoon yihiin.